Saxafiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta howlgal nadaafadeed waxay ka sameeyeen suuqii gubtay ee magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley si ay walaalahooda ugu dareensiiyaan inay garab taagan yihiin, islamarkaasina ula qaybsadaan dhibaatadii ka soo gaadhay suuqaasi ganacsiga dadyowgii ku ganacsanayay. Saxafiyiinta gobolka Gabiley ayaa tan iyo markii uu dabku qabsaday suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale waxay bulshada u soo tabinayeen dhacdooyinka iyo raadadkii uu reebay dabkaasi xoogganaa ee qabsaday suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale. Ugu horreyna, saxafiyiintii howlgalka sameeyey ayaa sheegeen marna maskaxdooda iyo xirfadooda ay ugu shaqaynayaan, mar kalena muruqooda iyo xooggooda ay la garab taagan yihiin bulshada ganacsatada ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay dabkaasi qabsaday suuqa magaalada Wajaale.
Waa maalintii shanaad ee aanu ku sugannahay goobtani oo ah goobtii uu dabku ka dhacay. 4 cisho oo ka mida waxaannu ugu adeegaynay xirfaddayda oo dadweynaha ku kala firiqsan daafaha caalamka ayaannu tusaynay dhibtii halkan ka dhacday. Maanta oo maalintii shanaad ahna gacmahayaga ayaannu ula tagnay si aanu dadkayaga inaannu la dareennahay aanu u tusno, oo xashiishkii iyo alaabtii uu dabku gubay ee halkani ayaannu maanta gacantayda ku ururinay. Waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ah ee ku kala nool daafaha dunida, sida ganacsatada waaweyn ee Somaliland, in ay soo caawiyaan dadka walaalahooga ah ee halkan hantidooda ku waayey. Soo caawi walaalkaa haddii aad aduu hanti haysato.
Dhammaan warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, degmooyinka magaalada Gabiley iyo Wajaale, waxay halka ay ugu soo banbaxeen inay muujiyaan garab istaagga dadkooda walaalaha ah ee masiibada ku habsatay ee hantidoodii ka burburtay. Shantii cishe ugu dambeysay, hadh iyo habeen, waxay warbaahintu soo tabinayeen dhacdooyinka dhabta ee halkan ka dhacayay. Haddaan nahay saxaafadda, maskaxda iyo xirfadayada oo keliya uguma shaqaynayna, kamaradii waan ka nimidnay, xooggayaga iyo muruqayaga ayaanu ugu shaqaynaynay inaanu bilicda iyo nadaafadda iyo suuqa oo dib loo hagaajinayo aanu ka qayb qaadano. Waxaa kaloo aanu halkan ka caddaynaynaa dhammaan warbaahintu inay halkan tabarucaadka loogu talagelayo dadka in lagu xooleeyo, in anaguna inkastood ogtihiin in saxaafaddu aanay lacag lahayn ee magac leedahay, haddana waxaanu iska soo ururin doonaa dhaqaale aanu kaga qayb gelayno dadka xoolaynta lagu samaynayo. Waxaanu ganacsatada kale ee reer Somaliland ee waaweyn iyo ummadda islaamkaaba ka codsanaynaa inay iyaguna dadkaa soo caawiyaan oo ganacsigoodii loo bilaabo.
Maanta annagoo ka kooban dhammaan bahda warbaahinta ee gobolka Gabiley, waxaanu maanta oo ah maalintii shanaad ee ka soo wareegtay suuq ganacsiyeedkii gubtay ee magaalada Wajaale, aanu ka fulinay howlgal aanu kala qayb qaadanano walaalaha yaga bartan dhibaatada ku soo gaadhay, oo aanu gacantayada ula tagnay, iyadoo habeenkii dabku dhacay iyo intii ka dambeysay aanu warbaahin ahaan ku tabinanay howlaha yaga. Maanta gacanta ayaanu ula nimnay.
Halkan umaanaan iman inaannu war idinka soo tabinno, balse waxaannu u nimidnay inaannu baaq u dirno ganacsatada, shirkadaha iyo weliba qurba joogta Somaliland. Waxaananu ugu baaqaynaa inay garab joogsadaan walaalahooda ganacsadayaasha ah ee ay ku hanti waayey halkan aynu ku sugannahay.
Si aanu murugada iyo dhibta ula qaybsanno ganacsatadii halkani wax hantida badan kaga baaba'day, waxaanu haddaan warbaahintii gobolka nahay aanu gacmaha ula tegnay ama aan nadiifinay maxaa dabkii ama khasaarihii ka dhashay goobtani, annagoo hadhaagii alaabtii dabku ka dhashaytana gacmahaygaan ku nadiifinay.
Tallaabadani ee warbaahinta gobolka Gabiley ee Gabil ay maanta qaaday, islamarkaasina ay gurmadka ku samaynayso, waxay farriin u tahay qaybaha kala duwan ee Somaliland, haddii ay tahay mas'uuliyiin, haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay dadka kale ee reer Somaliland, taasi oo lagu gurmanayo dadkani iyagu hantidoodii ku waayey magaala ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale. Sidoo kale arrinkani waxa uu farriin u yahay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa Somaliland.
Halkan afartii maalmood u dambeeyey waxaanu ka howlanay tebinta muuqaaladii dadkii dhibaatada ka soo gaadhay dabka. Maantana annaga ayaa gacanteeda ku gurana. Waxaan baaq u dirayaa bulshada u soo adeeg doonata degmada Tog Wajaale. Waxaan leeyahay magaalada Wajaale may wada guban ee ganacsiga wuu shaqaynayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay ganacsatada reer Wajaale, waad arkaysaan dhibaatada ka jirta degmada Tog Wajaale, walaalihiin soo caawiya. Sidoo kale waxaad isku daydaan inaad keensataan dedemis u gaara degmada Tog Wajaale, si haddii xaaladan oo kale ay dhacdo loo u caawin karo dedemiska kale yaalla. Aad baan u mahadsantihin.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, xirfadayada, xooggayaga iyo sidoo kale maalkayagaba waxaanu la berber taagannahay lana dareennahay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabkii xooganaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Togwajaale.
Aniga maanta Farxaan ahaan, maadaama ahay wakiilkii Solja ee gobolka Gabiley, farxad weyn ayay ii samaynaysaa warbaahintii Gabiley oo bulshadoodii la dareena. Fariinna waxay u tahay warbaahinta kale ee dalku inay qeyb muhiima ka qaataan dabka kala duwan ee ka kacay suuqyadeenna. Suuqanina Warbaahintu waxay ku lahayd door muhiima baahinteedii. Maanta oo ay xirfadoodii iyo kamaradahoogii soo dhigeenna, waxay la qaadanayaan oo ay wakhtigooga u soo horeen si bulshadii halkani hawsha ama ku tabaalowday ay kala ururiyaan khashinka iyo hawshaasi.
Ugu dambeyntii, maamulka degmada Wajaale ayaa saxafiyiinta gobolka Gabiley uga mahad celiyey sida nafhurnimada leh ee dadkooda ay u garab taagan yihiin, isla markaasina ay kaalin walba oo soo bannaanaata uga qayb qaadanayaan, haddii ay noqon lahayd tabinta wararka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xoogga iyo nadiifinta suuqaasi.
Aad iyo aad ba idinkuna saxaafad ahaan sida aad isku xilqaanteen ayaa anaga aad noogu filan runtii, oo dareen gaar ah iyo noo muujinaysa, anagu noo muujinaysa iyo niyad samaan wadaniyad fiican ayaad muujiseen. Dadkiina marka ay dhibaatadu ay jirto ag istaagga aad ag istaagteen, runtii annagoo maamulkiiya aad iyo aad baanu u dareensanahay, waana abaal ay dadkiina iyo maamulka degmada Togwajaale idiin hayaan.
Waxaynu hore u naqaanay saxaafadda oo warka lelisa oo u baahisa dhammaan daafaha dunida. Waxay maanta ku darsadeen in ay qashinkii guraan, nadiifiyaan, walaalahood barbar galaan shaqaynayo oo shaqadii ay qabanayeen taageero fiican u muujiyaan. Waxaynu naqaanay saxaafadda oo daadihinaysa dhibaatada ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Togwajaale si ay ummadda u gudbiyaan oo ay u dareensiiyaan khasaaruhu laxaadka iyo baaxadda uu leeyahay. Waxay maanta ku darsadeen taakulo ay taakulaynayaan walaalahooga shaqaynaya ee leh qaybaha ammaanka, qaybaha dirawallada cagafyada wada, qaybaha kale ee qashinka xaadhaya, in ay taakulo la barbar joogsadaan caawimo ah oo ay jal iyo wixii kale ee ay awoodayaan ay ku taraan. Waxaanu leenahay bahda saxaafadda, waxaad maanta qabateen oo aad muujiseen walaaltinimo iyo taageero iyo niyad wanaag taariikhdu qori doonto mustaqbalka. Haddii laydinku yaqaanay inaad war fidisaan oo aad kamarad sidataan, maanta kamaradihii way dhigeen. Maanta waxay u diyaargaroobeen oo ay u dhedideen sidii ay taakulada nadiifinta ah iyo samata bixinta suuqa gubtay ee weyn ay qayb uga noqon lahaayeen, ugana qayb qaadan lahaayeen. Waxaannu leenahay waxaad ka soo dhex baxdeen bahdiinnii kale saxaafadda oo maanta aad dheer tihiin arrintaa mucjisada ah ee aad la timaadeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.